Hawiye nin kale ku guursaday qolo maha ee ku fura.
Marka qabiil ma caayina sheegaa.
May anu qabiil caayay, ninkii kufrayuu ahaa.
Ma jeerteen.
Haddaba ma jirteen baa ku xafuujin yaqaanay, aan Dhulbahantahay, Dhulbahantiya ma jirteen si wax ma xafuujiyaan.
War Dhulmaanta hadda ka hor
Aniga igu soo
Horta dhegeyso, horta dhifiqoo dhegeyso. Hadda ka hor nin majeert, nin oo Dhulmahantaha shukaansaday wuxuu dhahay digiraa kuu karinaa, sida hadda u qeyleeda iyo si ka daran u qeylay. Horta aniga ha igu qeylin, caadi horta igula hadal.
Waayahay.
Qeylada iga ilaali.
Ilaa xalay sida lubaan kastaa igu wareegaysaa, marba waad igu soo noqnoqonaysaa. Ma waxaa lagugu yidhi xoogay buu dhifiqay ayaa waa lagu soo tilmaamay ee kasoo shubo boorsa, boorsa kasoo qaatay miyaa iyo kiish aad igaga shubato? Maxaad igu wareeg? Na waa ku fahansanahay, fahanka baagaga dhan baan fahansanahay.
War tilmaamay, ani xataa saa kuu baaraya, waan daalaye. Ninkii oo digirta aan u karin rabaa tahay, ma fahantay? Oo yaanta igu qeylaya, waxaa isleeyahay codkaan yaa waay, codkaan yaa waay.
Adaa hadday digir naftiisa ku cadaan lahay adiga ogamadaba dhaaf.
War digir adaa cuna wara maalinta war digirta ninkii cunaaya taa igu faan, nin Daraawiish baanahay, caanii cadaa ku kala tira digir. Na filfiliiraada cunin, ma filfiliir ma cuntid?
Anna dhaaf dhaaf naadiya.
Filfiliir ma cuntid miya? War filfiliir ma cuntid miya? Horta waa maan filfiliir ma cuntaa? Filfiliir ma cuntaa? Horta majarteenka ha dambeeyaan xafuusha adigu digirta digsiyaasha kugu
Waa lasoo tilmaamo, waxaa la dhib baa xoogay lacag haya, kiish baa iisoo qaatay iyo boorso.